Waxaannu maanta halkan ka sheegaynaa annagoo ah aqlabiyaddii xisbiga UCID in aannu wadahadalladii aannu kula jirnay Waddani aannu isla garannay in xafladdii la qabto bisha 5teeda oo Khamiista ah soo socota, haddii aan la yidhaahdo, oo aannu doonayno inaannu ku ogeysiinno taageerayaashayadii gudayo dibadba. Sidaa ayaannu u sheegaynaa saxaafadda, warbaahinta, oo aannu insha Allahu bismillaahi kariim qaban doono. Laba kelmadood waxaanu dhibaya Aadan Cali Yunis.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa garabka aqlabiyadda xisbiga UCID, taageerayaashiisii iyo mas'uuliyiintiisii gobollada, degmooyinka iyo laamaha dibadda iyo dhammaan dalka iyo dibaddaba. Waxaan ugu mahadnaqayaa sabirkii badnaa ay noo yeesheen muddadaa dheer ee ay naga dhur sugayeen. Kamaanaan maqlayna, waannu u maqnayn. Waxaannu ugu maqnayn wax rasmi ah oo la taaban karo oo halgankii iyo isbeddeldoonkii inaynu meel ku hubsanno, meeshaasina meeshaynu kaga miladhalinayna ay noqoto ayaannu ugu maqnayn. Waan soo gebagabaynay xisbiga Waddani wadahadalladii aan loo lahayn, qodobadii heshiiska waannu isla qaadannay, arrimihii barnaamijka iyo qodobadiisii waannu isla qaadannay. Markaa maantay noo soo gebagabowday annagoo isku dhan, maantaannu wakhtigii qabsannay. Wakhtigana wuxuu noqonayaa, siduu sheegay muxuu ahaa xogayuhu, bisha 5teeda oo Khamiista ku beegan, bisha dambe 5teeda oo Khamiista ku beegan. Taas markay dhacdo weyni waxaa loo gudbi doonaa gobollada oo gobol walba gaarkiisa midayntii loo samayn doonaa insha Allah. Laamaha dabeeduhu iyaguna qudhoodu waxay samaysan doonaan guddiyo ay iyaguna maaragtay haddii Alla yidhi midowga ay ku samaystaan. Sidaasaannu u sheegaynaa Khamiista dadkii taageerayaashahaa khaasahaan Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex inay u diyaar garoobaan. Wabillaahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Hadal badanoo noo yaallaa ma yaallo. Wixii aan odhan lahayn horaa loo sheegay. Waxa keliyaan ku gunaanadaya ama ku ducaynayaa, maadaama aan guddoomiye dhinacan ahaa, sidaa loogu warramay ummadda dibad iyo gudaba inay noola qaataan gobolka Maroodijeex dadka joogaana u diyaar garoobaan maalintaa la qabanaya xafladdaa weyn. Waa maalinta Khamiista ah, waxaa lagu qabanayaa hoteelka Guuleed 8da subaxnimo haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Shalay buu lahaa Siciid Cilmi Bandhi oo damalaa ducooyinkii xaggan kale dhammaan waaye, Waddani ha ducayso roobku inuu Ilaahayna siiyo. Ilahay baynu ka baryaynaa roob inu siiyo. Allahuma aqisnaa kaytan naafican mubaaraka wa anta khayr lmunziliin walaa tajcalna min alqaanitiina min raxmatika ya arxam araaximiin. Maalintaasaynu Ilaahay baryaynaa Ilaahay iidankii inuu roobka Ilaahayna siiyo. Ummadduna ha ogaato in dadkii barakaysnaa oo dhan meel isugu tageen isbeddelka doonayey. Waxaanaan leeyahay dadkiina sugayey aad ba u mahadsantihiin muddadaa dheeree naga war sugayseen. Annaguna maanaan yaraysanay intaa hadal waxaan ku jirray sidii loo midoobi lahaa. Xisbi baanu ahayn la doonaya la tartamo Waddani iyo Kulmiyaba, oo dadkuna waa ka dharagsanaa. Wixii annagu aanu haynay iyo farsamadaan islayn dalka ku qabta waxaanu ku biirinaynaa oo aanu ku soo kordhinaynaa xisbiga qaran ee Waddani, oo ayaguna naga oggolaadeen wixii fikrada iyo wixii aanu lahayn. Taasaanu ku wada shaqo tegaynaa. Sidaa ha noolala socdo maalintaa Khamiistana ha la wada diyaargaroobo.
Ashkhaas waxaanu ku soo gebagabaynay inay nagu soo biiraan haddii Alla yidhaha bisha 5teeda. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay Waddani heshiiska aan wada gallay garabka UCID. Dhammaan xisbiga Waddani gudo iyo dibadba waxaanu leenahay ree UCID maanta waa Waddani marka laga bilaabo, ha la soo dhoweeyo guddiyada gobollada, guddiyada laamaha dibadda iyo dhammaan reer Somaliland oo dhanba. Reer Waddani waxaanu ku gubaabinaynaa inay aad u soo dhoweeyaan garabka UCID. Waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna u mahadsantay.